Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeheeda ka joogtaan, soo dhowaadaan idin leeyahay. Kulanti wacan oo wanaagsan. Saddex qodob oo xasaasi ah ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala si kooban inaan uga hadlo. Qul ilxaqu walow kaana muran. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilowdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii xaaladda haddeertaan wejiga hadda ka muuqdo ama qaabka hadda noloshiisu ay tahay markaan fiiriyey, xaalad adag buu madaxweynaha runtii wakhtigan xaadirka badbaada u baahan yahay. Xaqiiqdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daryeel buu waayey. Waad aragtaa madaxweynihii timihii baa ku baxay, wuu basaasay, waa garan weynay ma filimaantii wuxuu jilayaa Hollywoodka la dhihi jiray muu ku jiraa? Maxaa ka khaldan madaxweynaha Soomaaliyeed? Shacabka Soomaaliyeed baan weydiinaya su'aashaas iyo cid allaale ciddii madaxweynaha ka agdhow bal inay waraysato. Madaxweynaha wuu qarribmay, xaaladdiisii xaalad wanaagsan ma ahan, wejigiisii waa isbeddelay. Madaxweynaha waxaa ku dhacay runtii xaalad oo aan la yaabno. Ma xanuun qarsoon baa jiro? Madaxweynaha dhibaato kale oo stress miyaa hayo? Cudur la qarinayo miyaa jiro? Madaxweynaha maxaa ka khaldan tolow? Waxaan rabaa halkaa inaan farriin aan ugu diro dadka madaxweynaha ku agdhow, ama ehelkiisa ha noqdaan ama qaraabadiisa ha noqdaan, fadlan madaxweynaha ha la qurxiyo. Madaxweynaha bulshadaas Soomaaliyeed oo dhan buu wakiil u yahay, bulshadaasoo dhan buu matelayaa. Adduunyadii baa la yaaban. Madaxweynihii wejigiis markaad fiiriso xaqiiqdii waad ka cararaysaa. Wax khaldama garan karo aniga, maxaa yeelay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan buu wakiil u yahay. Marka waxaa ka muuqda wax wanaagsan ma aan xaqiiqdii. Madaxweynaha stressfobi baa ku rakibin, xaalad maaragtay muxuu ahaa aan wanaagsaneyn baa ii muuqato madaxweynaha. I don't know hadduu filimaan loo jilayo dowladnimo shaqo ku lahayn oo qiibtii PhD dii la diyaarinayeyba inay timaha ay ku baxaan oo yacni isbasaaseeyo oo isdhibaateeyo. Xaqiiqdii gaalo ama waddamada yacni muxuu ahaa gaaladu ama waddamada reer galbeedku dhaqaalo loogama helo. Haddaa isbahadisho iyo haddaa isbaabi'iso iyo haddaad isdisho iyo haddaa isdullaysaba, reer galbeed waxba loogama helo. Reer galbeed wixiis warqad bay ku qoran yihiin. Madaxweynaha maanta wuu isdulleeyey, daraad Burundi buu isu dulleeyey, sujuuddii ilaa hadda muusan deynin. Waad aragtaan madaxweynihii waddankaas Burundi. Waa Burundi waddanka ugu fuqara markii la yidhaahdo faqiirnimo, waddanka adduunka ugu liito waay. Saasay tahay madaxweynihii yacni inuu u rukuuco oo u sajuudo oo hadduu Ilaahay ku idmahayo yacni muxuu ahaa hoos isu dhigo, waa arrin runtii aad iyo aad u foolxun waay, ma wanaagsano. Madaxweyne, ummad baad wakiil u tahay, Soomaali dhan baad wakiil u tahay, shacab Soomaaliyeed baad wakiil ka tahay. Madaxweyne, timahan iska xiir oo yacni labiskaaga qurxi. War gacantaad inay jaban tahay waan u jeednaa. Ma dhakhtar baa ku yidhi qalliin baad gasha, timaha xiirinin, madax yaan lagaa jarin miyaa lagugu yidhi? Mase cuquubaa kugu dhacday madaxweyne? Runtii aad iyo aad baan wejigaaga ugu naxnay. Weji bini aadam oo la fiirin kara ma ahan. Madaxweyne, kolba xukunkan dariiq walbaad u martide waad haysataa, maantayto kursigii ugu sarreeyey baad haysataa. Maxaa saan kuu baabi'iyey oo saan kuu galay? Maxaa kaa qaldamay? Yaah madaxweyne, dowladdii maadaama aan ummaddii aysan ku qanacsanayn oo maanta qof bini'aadamoo maamulkaaga ku qanacsan oo Soomaaliyeed oo damiir leh ma jiro. Qof bini'aadamoo ku qanacsan maamulkaaga wallaahi inuusan jirin. Madaxweyne, maamulkaaga waa laga soo horjeedaa, maxaa yeelay wixii wax qabyaaladeed baad ka dhigtay. Mar horena qaabkii aad ku soo gashay baa qaab khaldan ahaa. Wax walba oo aad sheegtay, taariikhdii aad ka tagtay ayaa wax kasta oo wanaag haddaad sheegto qof bini'aadamoo kaa dhegaysanaya haba yaraatee ma lahan. Dalna gacantii waad ka bixisay. Ummadna yacni muxuu ah maantayto Soomaali way baaba'day, daadad iyo fatahaad baa ku habsaday, amni darraa dhacday, mashaar la'aan baa dhacay. Haye, xaaladdii waxay noqotay yacni meel halis bay maraysaa. Adigin intaad isgarato maanta ma lihid.
War waan ku fashilmay, ha liiga raalli ahaado Soomaaliyey, yacni waan is casilayaa, ma lagaa maqlaya, waad ku dul dhimanaysaa. Markaa sugayno may fahamte? Laakiin annaka maalin walba sida yacni muxuu ahaa qaabka yacni maalin kasto ma fiirsan karno foolxumada iyo dhibaatada kaa muuqato. Waa dhib ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay markii nala yidhaahdo war kan hadda soo galayaa waay madaxweynihii Soomaali waay, waad basaastay, waad baaba'day, waad halaagsantay, waa isku dhex yaacday, xaaladaad xaalad wanaagsan maahan. Madaxweyne, saa isu dhaan. Shacabka madaxweynaha, dadka ku agdhow, dadka hunguriga ku raacay, dadka dhaqaalaha madaxweynaha ka raadinayo, fadlan madaxweynaha qurxiya. Sidaas si dhaqaalo loogu soo qaado dunida ma ahan. Wallaahi hal shilin, nus dollar inuusan saas ku helayn hadduu isdulleeyo. War heedda, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu jecelay waxaan Ilaahay ka soo qaadin gaalo kama soo qaadaysid. Allah subxaana wa tacaala waxaana ka soo qaadin gaalo kama soo qaadaysid. Dalkan waad baabi'isay, tuugaad u gacangelisay oo adigoon waxba dhaamin dhammaantood aday kugu daysadeen. Bangiyadii iyo meel walba waa la xaalufiyey. Dalkii wuxuu noqday dal baaba'ay oo dumay oo halaagsamay buu noqday. Ciidamadii Gorgor iyo yani ciidankii qiimaha badnaa waad baabi'isay. Mishaaraadkii baad yani muxuu ahaa meel ay ka baxeen baa la waayey. Adduunyadii waa kaa aamin beeshay. Ma waxaad is leedahay isdulley way ku aamini doonaan? Maya. Wax kastoo haddaad samayso, wallaahi si kastaa isu dulayso, adduunyo wax kuga aaminayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Taas anaa kuu xaqiijinaa. Maxaa yeelay qaabkaad u maaraysay oo aad u maamushay oo hadda bangiyadii iyo yacni ummaddan Soomaaliyeed dhaqaalihii, ammaanadii ummaddan Soomaaliyeed ay lahayd, qaabkii aad u maamushay ayaa noqday qaab khaldan buu noqday. Dal iyo dadba waad baabi'isay, waad halaagtay, ummaddii waad halaagtay, adigana cuquubaa kugu dhacday. Xaaladaada xaalad wanaagsan ma ahan. Kolba isma asili doontide, ma yeelisana is asishide, laakiin bal adiga wejigaaga qurxi oo maalin walba TV-ga adoo madluum ah oo dullaysan meel walba dhalooyinkii baan kuu nacnay, beejkii Villa Soomaaliya wejigaagii baan u nacay. Madaxweyne, wallaahi been kuuma sheegaaye, waa ka naxa markaan arko, waana khalad weyn waay. Waa arrin runtii waxaan Ilaahay kugu qabanin war ha isku qabanin. War cid alaale ciddii barnaamijkan caawa gaarsiin karto madaxweynaha gaarsiiya. Waa u dan, waa dantiisa waxaan ka hadlaayo. Oo madaxweynaha timaha isla caawanimada ha laga soo jaro, ha loo labiso. War madaxan ha laga soo jaro oo garka ha loo qurxiyo oo madaxweynaha sidan ha loo dhaamo, insha Allahu tacaala. Qodobkayga labaad oon rabay inaan caawa aan baraarujiyo ayaa wuxuu yahay gobolkii Gedo ahaa aafa ku dhacday. Gedo maanta Xamse Nuxuus baa aaday. Xamse Nuxuus walaalkay baa bixiyey magacaas, Xamse Nuxuus baa loo bixiyey. Waxaa u bixiyey, mahadiyaa ka gaarto, walaalkay Farxaan ayaa u bixiyey. Xamse wuxuu aaday gobolka Gedo. Ciyaal tigtogley, wufuud tigtogley buu kaxeeyey. Wuxuu kaxeeyey Ali Qarax, Shiine Coley, Bilaal Bulshaawi ayuu meesha u kaxeeyey. Waa wafdigiisii waay. Ya waa ninkii ra'iisul wasaarihii Soomaali ahaa ee nolol lagu sugaayo, ummad baaba'day oo daadad ku habsaday oo yaxaas cunay oo masas biyaha ku dhex cunay, buundooyinkii burburay, shacabkii xoolihii ka dhammaaday oo halaagsamay ayaa wuxuu u kaxeeyey wax allaalay wixii carruur tigtoogley ahaa ayuu meesha ku shubay. Hayee, Ilaahan idinku dhaarshay, balka ninka noocaas ah ummaddii Daarood ahayd sanadkan way halaagsantay. Daarood sanadkan power sharing-ga Soomaaliya wuu ka qaday. Daarood sabar iimaan Allaha siiyo, maxaa yeelay waa halkii kursi oo Daarood lahaa waay. Ilaahan kugu dhaarshay, safar waa loo diiday, meel walba waa laga cunuqabatay. Xamse Nuxuus meel walba waa lagala dagaalamay. Safaradan Xasan Sheekh Maxamuud oo tuugsiga u socdo looma oggolo, waa la jaalabuteeyey. Caqligaa lagala dagaalamay, maskaxdii baa lagala dagaalamay, waa loo sheegay Daarood kuma rabaa la yidhi. Daaroodkiina hore bay u sii bahdileen, way bahdileen. Sababto haddii markii hore ninkan niijab baa ku dhacay. Markaad fiiriso Xamse waa nimaan is aaminsaneen waay, isma aaminsano, tabartiisa ma aaminsano. Kursiguu ku fadhiyo Xasan inuu hibo u siiyey buu aaminsan yahay oo maalin kala doon in laga qaadan karo, oo haddana kaba sii daran wakhtigan xaadirka mooshinkiisii baa miis ka saaran, waa la dhibaateeyey. Barnaamijka share gareey.
Oo yacni muxuu ahaa, iimaan la'aan baa idiin hayse. Barnaamijka inaad sheergaraysaan maxaad ku diideen? Gurmud Qaran, Gurmud Qaran waa meeshaad ku aflaxdeen oo ummaddan bulshadan Soomaaliyeed indhaha u ahaa oo laga soo saaray oo yacni muxuu ahaa dagaalkii aad ogeydeen oo ICJ baddii Soomaaliyeed lagu difaacay waay. Maxaad indhaha iga ma sheergaraysaan barnaamijka? Sheergaray barnaamijka onlineka ah, iimaanka la idinka qaadeen. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, war ninkan Xamse la yidhaahdo niid ma hayo, waa dismoral waay. Maanta diyaarad buu ijaaray. Diyaaradda qiimeed ma taqaani? Dadku waxay yacni waxbay u tari lahayd hataa kasta diyaarad lagu ijaaray haddii loo diro oo teendhooyin ay ku iibsadaan iyo maaragtay muxuu ahaa maaragtay buskud ay ku iibsadaan, waxbay u tari lahayd. Hadduu dad soo qaadi lahaa waa wax la gartay waay. Ciyaal Tiktokley buu u soo aruuriyey gobolkii Gedo. Markaas wufuuddii Tiktokleyda isagoo hogaaminayo ayaa wuxuu ka degay gobolka, yani muxuu ahaa, meesha la yidhahdo Dolow. Yaa Daarood cuqubadii Soomaaliya uu ka galay baa haysasay ila tahay. Daarood oo iga raalli ahaadee, cuquba idinku dhacday. Haddii kan hormuud idin yahay, haddii midkan aad wax ka sugaysaan, waad khasaarteen sanadkan. Annaka iyo idinka anoo ah Digil Mirifle iyo idinkaba waa khasaarnay. Dowladdii Soomaaliyeed waa la afduubay. Kheer allaasiya walaalaha reer xididkayga reer Hawiye ayaa dowladdii afduubtay. Dowladdii Soomaaliyeed waa la afduubay. Wallaahi inuusan Daaroodna gacan wax ugu jirin, Raxweynna aysan gacan wax ugu jirin. Laba yacni Raxweyn iyo Daarood maanta waxaa ka qiimo badan, Digil Mirifle iyo Daaroodka maanta waxaa ka qiimo badan beesha shanaad ee Khadiijo Diiri hoggaamiso. Wallaahi beesha shanaad ee Faarax Cabdiqaadir iyo Khadiijo Diiri ay hoggaamiso ayaa maanta ka qiimo badan. Ya waa fahamsama. Bal nin walow kii Raxweenka ahaa oo Digil Mirifle ahaa, Xasan yacni muxuu ahaa meel buu ku xirtay. Midkii Daaroodka ahaa oo dowladdan haddeerta Xasan Sheekh Maxamuud usub yacni u dhaqdhaqaaqay meel baa lagu xiray. Hadday dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, dhammaantood waxay aaminsan yihiin in xilalka laga qaadayo. Waana sax, wuuba ka qaadi karaa, sooma? Wuu ka qaadi karaa, maxaa yeelay waa xaqiiq, waa inuu ka qaadi karo. Waa fahamtay, sooma? Sanadkan cuquubaa nagu dhacday. Xaqiiqdaad rabtaan, dowladda mooryaan bay u afduuban tahay. Koox burcad ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii iyo qarannimadii oo qabiil ah ayuu u gacangeliyey. Kooxdii burcad aheed buu wasiir ka dhigay oo xildhibaano ka dhigay oo wax walbo, agaasimiyaal, safiiro, la taliyayaal, wax walbo kooxdii burcaddii buu ka dhigay. Burcad oo aanan ka nixin bulsho Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay ku idmaayo bulsho Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysato oo aanan ka nixin. War Xamse Cabdibarre ma aaminsan tahay inuusan bangiga dhexe Soomaaliya uusan ka bixin karin $100,000, inuusan ka bixin ma aaminsan tahay? Ya raggii bangiga, dadkii bangiga ka shaqaynaya waa joogaan, habeen maalin ma wada hadalnaa. Bangiga dhexe Soomaaliya $100,000 kama bixin karo Xamse bilaa amar la'aan. Waxaa loo ogol yahay inuu ka soo saaro bangiga Soomaaliya halkii bil, bil walbo $18,000, $20,000 ayuu ka soo saari karaa baa layidhi. Monthly waana meel baaba loogu qoray, monthly buu soo saari karaa baa layidhi, ayaa saxiixiisii lagu soo saari karaa. Wixii 20,000 ka koreeyo, Xamse waa inuu yacni muxuu madaxweynaha iyo maaragtay muxuu wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo raggaasoo inuu soo maro oo yacni foomamka u sii gudbiyo oo ay madaxweynaha ka soo saxiixaan, process dheer oo weliba inuu caddeeyo, yacni wax cad, yacni inuu caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Meeshuu lacagta ayada uu ka bixin doono, meeshuu geynaayo inuu caddeeyo oo la dhaariyo ayuu halis ugu jiraa. Ninka noocaas ah ayaa maanta bulshadii Daarood la dhihi jiray, ummaddii Daarood ahayd, ya oo maaragtay muxuu ahaa oo meel walba adduunka yacni Soomaaliya ay ka deganaayeen, maanta xaaladaasaa la soo deristay. Waa fahamteen, soo maa? Daarood sanadkan way ku dhacday. Wax kaloo hayana malahan. Cuquubadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka galeen ayaa haysato Daarood. Cuquubadii madaxweynihii hore Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, cuquubadii ay ka galeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jaasiyey. Yaa meelo badan baa maanta cuquubadii ka socota. Cuquubo maanta meelo badan bay ka socotaa.
Waad la socotaan maanta waxaa ka dhacayo deegaanadii Daaroodka u deganaa. Waxaa ka socda waad aragtaan deegaanadii Daaroodka u deganaa. Ya waa fahamteen soo maa? Walaalayaal, dalkan kolba Ilaahay baa tan qadaray. Sanadkan Daarood iyo Raxweynba yacni waxaa waaya way baaba'een. Asamrun jamiilaan leeyahay. Waxaan leeyahay Gedo waxay u baahan tahay, Gedo waxay u baahan tahay gargaar deg deg ah oo dhab ah ayay u baahan tahay. Gedo uma baahno ciyaal TikTok. Gedo uma baahno ciyaal TikTok. Mar labaad, mar saddexaad baan ku celinayaa, Gedo uma baahno ciyaal TikTok, uma baahno. Gedo waxay u baahan tahay garab istaag iyo maaragtay hadduu Ilaahay ku idmahayo dad bay u baahan tahay. Xamse ma ahan ninkii Gedo badbaadin lahaa, ma ahan. May fahamte? Daaroodna waxaan u sheegaya inaysan ku hurdin Xamse. May fahamte? Daarood meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, war Xamse nolol kama sugaysaan. Xamse waa ka daacad ciyaalkaas TikToka inuu wufuud ka dhigto, waa ka daacad waay. Ugu dambayntii, Puntland waxay u baahan tahay cuquubadii hadda ka hor Dani uu galay baa maanta Dani cuquubadii asaga galay ayaa haysato. Maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa wada habaartay maalinkii dhacayay afgembigan oo aana dhiig ku daadanin, maalinkii doorashadan oo khaladka ahayd dhacaysay, maalinkii qaranjabkii Soomaaliyeed, maalinkii 14-kii, 15-kii bishii Meey 2022-ka, ee qaranjabkii labaad ee Soomaaliya maalinkii dhacayay, Siciid Cabdulaahi Deni ninka durbaanka tumayay buu ahaa. Waa doqon, mana aqli badno, nin aqli badan ma ahan. Siciid waxaan leeyahay, waxaan maanta aad daldalayso waxa waaya wixii hadda ka hor maaragtay muxuu ahaa, waxa maanta aad waddo wax Puntland maslaxo u ah ma ahan. Puntlandna waan hubaa inaan qof bini aadam dambe oonu ku dooranayn, waan hubaa. Lacagtaa iska khasaarinin. Horey baa khasaare xun kugu dhacday. Qarashaadkii lacagihii aad dhacday hadda ka hor waa tii aad maaragtay muxuu ahaa aad yacni muxuu ahaa lacagihii aad dhacday waa tii oo yacni kaaga khasaartay doorashadii lasoo dhaafay, adoon waxba noqonin, adoon wasiir hataa aadan ka noqon dowladdii Maxamed, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, adoo maan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uusan ilbaab kaa furaynin. Sharaf daro wixii kugu dhacay, madaxweynenimaad raadisay, waad ku khasaartay, qarash wixii kaa baxay waad og tahay, ra'iisul wasaarenimaad u xanqaltaagtay, waa laguu diiday wixii kugu dhacay. Xamar yacni muxuu ahaa futada laad lagaa soo geliyey, waa tii aad ka soo carartay. Maantana yacni marka waxaa waye shacabkaagii tabartaadii way arkeen. Reer Puntland tabartaadii way arkeen, ma laga yaabo inay ku doortaan. Waa fahamta soo maa? Ma sugaysid in adiga lagu doorto adoo Dani ah, adoo Siciid Cabdulaahi Daaniyal ah, in Puntland dambe ay kuu qaldanto midaan sugayna ma ahan. Ma fahamti? Mid la sugaayo reer Puntland way soo jeedaan. Siciid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa lagaa nacay. Maxaa yeelay hoggaan xun baa tahay, nin hunguri baa tahay, dal iyo dad iyo duunyaba waad baabi'isay, Puntland dib baad u dhigtay. Yacni shacabka reer Puntland isbeddel bay u baahan yihiin. Aalkulustiyaasha aad aruursatay oo sakhraamada ah oo meelaha ka qayliyo, kuwaas cod kuma keeni karaan. May fahamta? Dadkii derbijiifka ahaa, homelesska ahaa, kaamamka ku jiray ayaad u qayldhaansatay oo aad tidhi kaali kaali, ha lii imaado, ha lii loo bingareeyo. Waxaas wax soconaya, Siciid, u hab yaraatee ma aha. Waa fahamtay soo maa? Ma soconayso. Waxaa muhiim ah inaad si toos ah xukunka aad u wareejisid. Puntland lagaama dooranayo, anaa kuu huba middaas ayada, waan hubaa, anaa huba middaas ayada. Ciddii kaloo Ilaahay calaf wax ugu daro waan arki doonaa, laakiin Siciidow, sanadkan sanadkaaga ma ahan. Lacagtaas ka khasaarinin. Aniga nin muslin walaalkaa baan ahay, waan kula talinayaa, war wixii aad aruursatay oo aad dhacday meel dhigo, ha iska khasaarinin. Kuma dooranaya, anaa kuu huba, wallaahi kuma dooranayaan oo bilaahi kuma dooranaya. Meel ku qor.
Saadaal aniga aan bixiyey oo sideeda ku soo bixin horey looma arkin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo, xilkiis intuusan dhammaanin ka hor, 16-kii bishii February ayaan u sheegay, "Madaxweyne, sanadkan ma soo laabanaysid," baan dhahay, "laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda Soomaaliya Allah ha badbaadiyaan," dhahay. "Qof kaloo wanaagsan Ilahay ha u dhiibaana xukunka, qof adiga oo kale ah oo daacada Allah noo sahlan," dhahay. Tiina way dhacday. 16-kii bishii February 2022-ka, yacni goor galab ah, ayaan kelmaddaas madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, kelmaddaasaan la wadaagay, waan u sababeeyey. Yaa dadkaad isku hadlaynayso waa khaa'imiin waayaan dhahay. Lafta Gareen waad aaminsan tahay, waa khaayin, ninka keliya god kugu ridaayo waa, already wuu ku iibsaday. Kow, Mahdi Guuleed sidoo kale waa khaayin waan, lacagtan wuu kaa qaatay. Ninka la yidhaahdo kii muxuu ahaa, Cali Guudlaawe waa dhaalim, waxba kaaga. Axmed Kaari Qoorqoor waa sidoo kale. Maanta waxaa kuraas kaaga soo dhow baan dhahay kuwaa haddaan kuu sheegay iyo labadaa ninoo dagaal kugula jirto, Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe. Labadaas ninbaa daacadnimo, labadaas ninbaa u dhow baan waan u sheegay madaxweynaha kelmaddaas. Madaxweynaha markaas ayada ah wuu fududaystay, laakiin markii dambe way soo baxday, asagana wuu ka garaabay wixii aniga aan u sheegay. Khaayinkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynaha Soomaaliya 77-dii cod oo Koonfur Galbeed la isku hallaynayey, 25, 25, 50 cod wuu gatay. Sheekh Shariif iyo Xasan Ali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayuu ka yani muxuu ahaa laba ayuu ka iibsaday madaxweynaha Soomaaliya Cabdullah, ninka la yihahdo Lafta Gareen. Mii fahamtay? Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu ku khaldamay asna wuu og yahay, Lafta Gareen inuu dhulka la galay wuu og yahay. Ma fahamtay? Lakiin madaxweynaha waa nin sawir badan oo wuu iska qarsanaya wixii ku dhacay oo jab ah, wuu qarsanayaa. Ha iska qarsado, macno ma lahan. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi been idinma sheegaayo, jabka Nabadii Nolol ay jabtay Lafta Gareen baa number one u ahaa. Annagaa isxaal og. Nin maanta joogo Maraykan joogo Lafta Gareen taageersan ayaa wuxuu ku leeyahay, war wixii annagaa goobjoog ah, annagaa ku dhex jirno. Horeyna waan idinkugu sheegay Xasan Eelay rag uu hoggaaminaya oo leeyahay aniga iyo xildhibaanada saaxiibadeydii ah waxaan u codaynaynaa ninka la yidhaahdo, waxaan u codaynaynaa ninka la yidhahdo, waxay dhaheen ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre. Waa sax, ma fahamta? Marka calaa kulli xaalin wixii dhacay waa laga soo gudbay. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, wakhtigaaga lama joogo, maanta maalintaadii ma ahan. Waxaan kugula talinayaa insha Allahu tacaala inaad Ilaahay u toobad keentid. Wixii kugu dhacay waa kugu dhacay, wixii tuuginimo aad ku xadday meel dhigo, xukunkan iska wareeji. Puntlandada Koonfur Galbeed oo kale ma ahan, masaakiintan aniga aan ka dhashay oo kale ma ahan. Dadkan dad yacni muxuu ahaa futad xabad kaa gelinaya waay, wallahi inaysan kuu daahaynin. Yaa raggii darad Boosaaso kuu diiday baa magaalada kula jooga Garowe. Garowna waad u simin tihiin. Adna nin Cismaan Maxmuud baa tahay, raggan kalena waa Cismaan Maxmuud iyo Ciise Maxmuud oo qiib ka mid ah isbahaystay waay. Ma dadkaasa maanta adiga tabar inaad u hesha laga yaabaa? Ma kuwaasa iska celin kartaa? Waa maya. Subxaan Allah, Daniyow, been ha isu sheegin. Odaygii kalena wuuba kuu dhaarsan yahay, ninkii Axmed Karaash ahaa meeluu kuu soo maruu la'yahay. Waa ninka ugu horay dhabarkaa toogan doona waa Axmed Karaash waay, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Maxaa yeelay khaladaad waaweyn oo waaweyn baad ka gashay adoo madaxweynimadii intaa iska casishay, madaxweynenimo Soomaaliya aad doonatay, ayaa kursigii haddana asagaad ku wareejisay ayaa dib intaad u soo laabatay baad ka qaadatay. Warsangeli abaal umaadan geline, kii guddoomiyaha baarlamaanka wuu kuu dhaarsan yahay. Araggaaga dhan baa dhibaayo, meelay wax ka ballaaban bay laayihiin. Lafahaaga ha ku qamaarin, Daniyow, lafahaagi ha ku qamaarin. Meeshaan maanta wax weji ah oo Puntland kuu yaallo haba yaraatee ma jirto. Puntland waa lagu waa yacni waa lagu nacay. Xilkan iska wareeji, iska daa aalkulustayaashan ood fangaraynaysid. Waxaan homelesska ah oo aad dhaqaalaha ku bixinayso, kaaliya aniga ii ololay aad leedahay, war kuwa meel kuma geynayaan. Miyay fahamtay? Yacni waxaan ku leeyahay Siciid Cabdulaahi Danielow, U hoggaansan Soomaaliya waa taqaanaa, khaasatan Puntland, Koonfur Galbeedoo oo maarkay muxuu ahaa Boongareen gacanta ku dhigay ma ahan. Puntland dadkeeda dad dhimasho diyaar u ah waay, gurigay kugu imaanayaan, wallaahi madaxtooyada dhexdeeda lagugu imaan. Mii fahamta? Marka intaas si xun laguu dili lahaa, laguu khaarijin lahaa. Yaa Boongareen ma ahan dadkan, yani Boongareen oo kale deegaanada uu gacanta ku dhigay oo kale ma ahan. Boongareen Raxweyn nololna ma lahan, geerina ma lahan, waa wax horay loogu yaqaanay waay, waxaan ku ogeyn waay. Mii fahamta? Siyaasiyiintooda jaa waa aamuseen. Hal nin oo mucaarad miyaad aragtay? Lacaga yar yar baa loo qiibiyey, qaarna xilil baa loo magacaabay. Ilyaas Niikiyow, ninkii saaxiibkii ahaayo, walaalmayow, ninkii lidhi oo la baxay, waad aragteen, la taliyaha tubta toosana lagaa dhigay baa li intiibu ku qancay. Mii fahamta? Waa aqli, aqli Raxweyn waay, aqli Raxweyn waa intaas keliya. La taliyaha tubta toosan dhaqaalo laguma qaato, waxba kama helo. Markaas waa lagu magacaabay, tubta toosana lagaa dhigayaa, lacagaa imaanayso, waxbaad dhici doontaa, ogo baa layidhi. Khalaas, wuu aamusay. Dhammaantood sidaasa laga dhigay macnaha. May fahamta? Qadiid ma lahan Raxaweentu, anaa ka dhashay, wax qadiid ah oo dadnimo ah oo ay leedahay haba yaraatee ma lahan. Marka ninka la yidhaahdo Daniyow, Puntland ha ku qaldamin. Puntland waxaa waye qabaa'ilada deggan maanta way kaa soo hor jeedaan. Qof bini aadama ku rabo haba yaraatee ma jirto. Iscasil, doorashadan qabo, oday Soomaaliyeed noqo. Hadhow dambe meelihii aad wax geysatay, dhaqaalahaagii, taladan waa talada keliya ku anficayso waay. Nimankan hataa waxaan cabsidii haysa waxay tahay in lagula xisaabtamo. Haddii Asad Diyaano madaxweyne noqdo, waxaa suuragal ah shacabkii aad ku laysay magaalada Boosaaso in lagugu maxkamadeeyo, oo aad eelaboorka bixi weydo, oo maxkamad lagu saaro, oo lagula xisaabtamo. Xaalado culus inay ku wajahaan ayaa macquul ah. Madaxweynihii maamul goboleedka ugu horeeyey ee la maxkamaday inaad noqoto, war way kuu dhaarsiyin nimankan. Shacabkii hadda ka hor aad laysay, madaaficda aad la dhacday, duulaankii Boosaaso, war dadkan ma ilaabin, way xasuustaan. Ma fahamte? Yah, marka waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaalaa, bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, xaaladaha socda xaalado wanaagsan ma ahan. Dalkii dadka loo duceeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna sida hadda uu yahay ha loo dhaamo, waana eebeeyey, weji wanaagsan maa wejigaas. Insha Allahu tacala waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.